13-kii Oktoobar 1943-kii, muddo 4 bilood ah ayay ciidanka sirdoonka Jarmalka ee Gestapo ee magaalada Baariis ku sugnaa ay ku raad joogeen haweeney ka tirsan xulufada oo ahayd raadiye yaqaan qarsoodi ah oo magaceeda sirta ay ahaa Melin. Waxa ay si joogta ah u beddeshay muuqaalkeeda iyo meelaha ay ku dhuumalaysanayso, iyada oo mar kasta ka baxsanaysay gawaarida Jarmalka ee raadinayay calaamadaheeda raadiyaha. Iyada ayaa ahayd xidhiirkii ugu dambeeyey ee raadiye ee u dhexeeyey xulufada ee ka jira magaalada Baariis. Maadaama howlwadeennadii kala qaybna la xiray, qaybna la dilay, waxa ay heleen magaceeda, waxa ay heleen ciwaankeeda, waxayna la sugeen wakhtiga saxda ah. Balse tillaabadii taa xigta ayaa noqotay mid go'aamisay masiirka shabakadii sirdoonka ee xulufada ee ka jirta Baariis. Haweenaydan ma ahayn mid la filan karo marka laga hadlayo basaasiinta, maadaama ay ahayd qof nabadda jecel, islamarkaana ah gabar uu dhalay nin suufi ah oo ka soo jeeda boqortooye muslimiin Hindi ah. Qoraalle la sameeyey dagaalka kadib waxay ugu yeeri jireen amiiradii basaasadda ahayd, maadaama asalkeedu uu ahaa mid boqortooyo, balse ay dooratay waddo halis ah. Waa muuqaal kale oo dhacdooyinka ku jira xiise gaara ay leeyihiin ee laygtaha lagu shuba, saaxiibayaal, oo ka wada shanqariya, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Haweenayda maanta aan ka hadli doonno magaceeda oo dhammaystiran waa Nuur Inaayad Khan. Waxa ay dhalatay maalinta sanadka cusub ee 1914-kii, weliba meel u dhow Kremlin, iyadoo ku dhalatay deegaan diimeed. Aabbaheed waxa uu ahaa Hazrat Inaayad Khan, oo la sheego in uu ahaa wadaad, mar kale uu ahaa miyuusigiste asal ahaan ka soo jeeda qoyska boqortooyadii Tipu Sultan, oo ahaa hogaamiye ka soo horjeeday gumaysigii Hindiya qarnigii 18aad. Hooyadeedna waxay ahayd haweeney Amerikaan ah oo lagu magacaabo Ora Ray Baker, kana timid Albuquerque. Markii dagaalkii koowaad ee adduunka uu qarxay, qoysku waxay u guureen London si nabad ay u raadsadaan. 6 sano kadibna waxa ay degeen Suresnes oo ku taalla duleedka Baariis. Waa guri weyn oo buur ku yaala oo laga arki karo taawarka Eiffel. Aabaheed wuxuu u bixiyey Farsal Manzil, oo micnaheedu yahay guriga barakada. Xilliyada xagaaga waxaa guriga iman jiray dad badan oo ka kala imanaya daafaha caalamka. Barbaarintii Nuur waxay ahayd mid deggan oo ku dhisan edab iyo dulqaad, halka marka ay qalad gasho ciqaabteedu ay ahayd orod beerta dhexdiisa ah iyo aamusnaan. Sidaa darteed waxay ku soo kortay jawi ay ka buuxaan muusig, fikir iyo nabad buuxda. Aabaheed ayaa geeriyooday iyadoo 13 sano jir ah, taasoo ku khasabtay Nuur oo ahayd curadda inay qaadato mas'uuliyadda qoyska, maadaama hooyadeed dhimashada ninkeeda ay ka qaaday xaalad aad u culus. Nuur waxay ahayd tan ugu weyn afar carruur ah. Sidaa darteed waxay dar yeeshay walaalaheed Falayaad, Hidaayaad iyo walaasheed yar Kaleer. Nuur waxay ahayd qof riyo badan, dabeecaddaana markii ay weynaato waa ay wadatay. Waxay muusiga haabka ka baratay mid ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan Baariis. Intaa kadibna waxay baratay cilminafsiga carruurta oo jaamacad caana ay ka baratay. Waxay qortay sheekooyin carruur oo lagu daabacay wargeysyada Faransiiska, sidoo kale laga sii daayay Radio Baariis. Sannaddii 1939-kii waxay soo saartay buug sheekooyin gaagaaban oo ku salaysan daacadnimo iyo nafurid. Xagaaga waxay qorshaynaysay inay bilowdo wargeys carruur, balse bishii Sebteembar 1939-kii nolosheedu si weyn ayay isku beddeshay kadib markii dagaalkii labaad ee adduunka uu qarxay. Aabaheed wuxuu baray inay raacaan fikradaha Mahatma Gandhi oo ku salaysan nabad iyo in la diido rabshadaha, balse waxyaabaha Yurub ka dhacay ayaa ku qasbay inay dib uga fikiraan aragtida. Nuur iyo walaasheed Kaleer waxay heleen tababar kalkaaliso oo Red Cross ah, balse markii ciidamadii Jarmalku ay soo dhowaadeen waa la daadgurayey. Galabnimadii 4-tii Juun 1940-kii, Nuur iyo walaalkeed Falayaad waxay daawanayeen magaalada Baariis oo daaqadda uga muuqanaysa, iyadoo ciidamadii Jarmalku ay ku soo siqayaan. Falayaad ayaa Nuur weydiiyey su'aal adag oo ahayd: haddii askari Naasi ah uu dadka dilayo, ma ku filan tahay inaad aamusto oo aad sii ahaato mid nabad jecel, mise waxaad noqonaysaa qayb ka mid a falka? Waxay go'aansadeen inaysan noqon doonin kuwa aamusan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan Naasiga mid walba sida uu awoodo. Falayaad wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka, halka Nuur ay dooratay inay ka shaqayso wax kasta oo ay awooddo haween ahaan. Maalintii xigtay qoysku waxay ka carareen Baariis, iyagoo wajahay xaalad aad u adag oo waddooyinka waxaa buuxiyey dad badan oo koonfur baxsanaya, iyagoo wata gaadiid kala duwan, halka diyaaradaha dagaalka ay weerar ku hayeen rayidka. Muuqaalada naxdinta leh waxay si qoto dheer ugu reebeen xusuus, waxayna sii xoojiyeen go'aankeeda. Markii ay ka baxeen Baariis, qoyskii waa ay kala tageen. Walaalkeed Hidaayaad wuxuu u guuray koonfurta Faransiiska si uu ugu biiro iska caabinta, halka Nuur, Falayaad, hooyadeed iyo gabadhii yareedee Kaleer ay u jihaysteen xeebta si ay u gaaraan Ingiriiska. Dekad u dhow Bordeaux ayay ku sugayeen markab, iyagoo rajaynaya badbaado. Falayaad oo haystay jinsiyadda Ingiriiska ayaa ku guulaystay in qoyska uu ku daro liis daadgurayn loo samaynayay, balse Nuur iyo Kaleer ayaa xilligaa meesha ka tegay si ay u soo raadiyaan shahaadooyinkoodii kalkaaliso, taasoo dib u dhigtay safarkoodii badbaadada. Waxay ku qanceen in shahaadooyinkaa kalkaaliso ay muhiim noqon doonaan marka ay gaaraan Ingiriiska si ay wax uga beddelaan xaaladda dagaalka. Intay u sii socdeen isbitaalka Saint Nazaire, booliiska deegaanka ayaa qabtay labadii gabdhood. Sababtuna waxay tahay baasaboorka Nuur wuxuu muujinayay inay ku dhalata Moscow, dalka Ruushka, taasoo keentay inay habeen cabsila ku qaadato xabsi. Markii ay dib ugu soo laabteen walaalkood Falayaad, Waxaa loo sheegay in markabkii ugu dambeeyey ee dadka Ingiriiska u qaadi lahaa uu baxayo 30 daqiiqo gudahood. Markabka oo ahaa xamuul bilgeyn ah oo la odhan jiray Kasango. Falayaad wuxuu watay mooto uu mid mid hooyadii iyo walaalihii ugu qaaday dekedda, isaga oo saddex safar oo degdega sameeyey ilaa dhammaantood ay si dhib yar u fuuleen markabkii. 13-kii Juun 1940-kii, markii xeebtii Faransiiska ay kasii libdhaysay, Nuur waxay ku qaylisay dadka xeebta jooga iyadoo u sheegaysa inay dib u soo laaban doonto. Qoysku waxay gaareen Falmouth iyagoo markii hore dega Southampton, balse waxaa lagu qasbay inay gudaha u sii guuraan cabsi la xiriirta duqaynta Jarmalka. Sidaa darteed waxay u kala guureen Oxford iyo London. Falayaad waxaa laga hor istaagay inuu ku biiro RAF kadib markii xanuun uu ku dhacay, halka Nuur ay maalin kasta booqan jirtay. Wararka ku saabsan baxsashada Charles de Gaulle ee London iyo baaqiisa Faransiiska si ay u sii wadaan dagaalka ayaa dhiirigeliyey. Nuur waxay bilowday inay xirato calaamadda Faransiiska iskulaabta leh intii lagu guda jiray duqayntii Blitz. Waxay aragtay hawada London oo ololaysa iyo diyaaradaha Jarmalka oo si joogto ah u dul wareegaya. Waxay shaqo ka heshay xarun hooyooyinka umulaya oo loogu talagalay xaasaska askarta, taasoo ku taalay agagaarka Slough, balse waxay ka niyad jabtay shaqada oo waxay rabtay inay kaaga dhawaato goobaha dagaalka. Iyadoo ka soo horjeeda rabitaanka hooyadeed ayay codsatay inay ku biirto ciidamada haweenka ee cirka. Codsigii hore waa laga diiday sababta oo ah dhalashadeeda Moscow, balse waxay warqad carela u dirtay wasaaradda hawada iyadoo caddaynaysa inay tahay qof Ingiriisku ay ilaalinayaan. Ugu dambayn waa la aqbalay. Markii ay gaartay saldhigga RAF Bomber Command ee Abingdon, waxay ku tababaratay hawsha raadiyaha, waxayna noqotay mid aad ugu wanaagsan, iyadoo inta badan saaxiibadeed kaga hormartay xagga xawaaraha dirista fariimaha. Waxay ku naanaysi jireen Banguay Lulu, sababtuna waxay tahay sida xooggan ee ay u garaaci jirtay qalabka mooska, iyada oo dhawaaqeeda laga maqli karo qol dhan. Inkastoo aysan ku fiicnayn tababarada jireed iyo isticmaalka hubka, haddana dhinaca raadiyaha cidna kuma gaari karin. Dhammaadkii 1941-kii, Noor waxay dareentay in diyaar ay u tahay inay u gudubto khadka hore, waxayna codsatay darajo sarkaalnimo si ay ugu furto waddooyin sirdoon iyo inay kaaga dhawaato dagaalka. Waraysigeedii Agosto 1942-kii ayaa noqday mid adag markii guddigu uu weydiiyey halka daacadnimadeedu dhab ahaan ay taallo iyo aragtideeda ku aaddan madax bannaanida Hindiya. Waxay dooratay inay runta sheegto, iyada oo la wadaagtay inta dagaalku uu socdo inay daacad u ahaan doonto boqortooyada, balse marka uu dhammaado laga yaabo inay taageerto halganka madax bannaanida Hindiya. Waxaa suurtagal ahayd in daacadnimada ay burburiso mustaqbalkeeda military, laakiin taa beddelkeeda waxay soo jeedatay indhaha dad qiimeeya sifooyin kala duwan. 10-kii Nofembar 1942-kii, Noor waxay tagtay qolka 238 ee Hotel Victoria oo ku yaala London, iyadoo u malaynaysay inay tahay waraysi caadi ah, laakiin halkaa waxaa ku sugayey Kabtan Swing Jepson oo ahaa madaxa qorista qaybta F ee hay-adda sirdoonka gaarka ah ee Churchill ee SOE. Shaqada hay-addan waxay ahayd burburin iyo qalqalgelin ka dambaysa khadadka cadowga iyo taageeridda iska caabinta Faransiiska. Sida Churchill uu sheegay, waxay ahayd in Yurub dab ay qabadsiiso. Jepson wuxuu Nuur si cad ugu sheegay halista shaqada oo ah inaysan jirin wax ilaalin sharci caalami ah, haddii la qabtana ay la kulmi doonto su'aalo adag oo Gestapo ah, islamarkaana ay u badan tahay in la dilo. Si ka duwan jagooyinka kale ee military, ma jirin wax aqoonsi dadweyne ah ama abaalmarin dhaqaale oo la siinayo, balse Nuur isla markiiba waa ay aqbashay hawsha halista ah, waxaana loo diray Guildford si ay u qaadato qaybta koowaad ee tababarka hay'adda sirdoonka Ingiriiska, halkaa oo fikradaha awooddeeda laga qaba ay kala duwanaayeen. Macallimiinteedii Wambra Manor waxay sheegeen inay u muuqato mid ka cabsanaysa isticmaalka hubka iyo walxaha qarxa, balse xirfadeeda dhinaca raadiyaha ayaa ka caawisay inay sii gudubto. Koorsada khaaska ah ee signaliska ee Time Bark, oo ahayd haweenaydii ugu horreysay ee la doorto, ayay gaartay heer aad u sarreeya. Weliba waxay noqotay tan ugu sarreysa dhammaan ardayda. Markii la geeyey dugsigii ugu dambeeyey ee tababarka ee Buuli, waxaa lagu sameeyey su'aalo waa kuwii Gestapo, iyadoo habeen saq dhexe sariirta laga soo jiiday oo la horgeeyey rag cadhaysan, weliba meel iftiinku uu ka dansan yahay, taasoo keentay in cabsi ay dareento oo xitaa ay hadli kari weydo. Intaa kadib waxaa loo diray howl tijaabo ah oo ka dhacaysa magaalada Bristol, taasoo lagu qiimaynayo xirfadeeda sirdoon, halkaa oo ay ku gudbisay farriin qarsoon oo ay dejisay shabakad, islamarkaana ay heshay meelaha lagu dhuunto iyo guryo ammaana oo wanaagsan. Hase yeeshee, intii lagu guda jiray waraysi booliis oo lala yeelanayay, kaasoo matalaad ahaa, waxay bixisay xog ka badan intii loo baahnaa. Khaladaad nooca ahna waxay noqon lahaayeen kuwo halis ah haddii ay Faransiiska joogto. Markii ay dhammaysatay tababarka adag, macalin Colonel Frank Spooner ayaa qoray qiimayn aad u adag, isagoo ku tilmaamay inaysan maskax badan lahayn, islamarkaana ay tahay qof aan degganayn oo aan ku habboonayn howlaha goobta loo wado. Balse xilligaa hay-adda sirdoonka Ingiriiska waxay aad ugu baahnaayeen howlwadeenno ku hadla Faransiis, islamarkaana ku fiican raadiyaha. Nuurna waxay lahayd labadaa, taasoo keentay in Morris Buckmaster oo ahaa madaxa qaybta F uu go'aansado in la diro. Balse ka hor intaan la dirin, May 1943-kii, Nuur waxay si buuxda u fahamtay Halista hawsha iyo fursadaha ay ku badbaadi karto oo aad u yar. Laba ka mid a saaxiibadeed ayaa xitaa warqad u qoray Vera Atkins oo maamuli jirtay howlwadeennada si Nuur Faransiiska aan loogu dirin. Atkins ayaa Nuur kula kulantay maqaayad Mayfair ku taalla. Waxay siisay fursad ay kaga bixi karto hawshan iyadoo aan wax dhibaato ah loo geysan, balse Nuur si adag ayay u diiday inay ka noqoto. Taa beddelkeeda waxay codsatay in haddii ay lunto, hooyadeed wax war ah aan loo sheegin ilaa dhimashadeeda si buuxda loo xaqiijiyo. Ka hor safarkeeda waxay la kulantay Leo Mark oo ahaa khabiirka sirta ee hay-adda sirdoonka Ingiriiska, kaasoo u diyaariyey nidaamyo amni oo muhiim ah oo ay isticmaasho marka fariimaha ay dirayso. Wuxuu siiyey laba calaamado amni oo u gaar ah, mid run ah oo fariin kasta ku jiri doonta si London ay u ogaato inay xor tahay, iyo mid been abuur ah oo ay isticmaali doonto haddii la qabto si ay u khiyaamayso cadowga. Nidaamkan wuxuu ku tiirsanaa hal arrin oo ah inay si adag u ilaaliso calaamadda dhabta ah oo aysan marnaba qorin. Markii ay dhammaysay tababarkii oo ay isku diyaarinaysay inay u safarto Faransiiska, waxaa si rasmiya loo siiyey darajo sharafeed oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada haweenka ee cirka. Kadibna waa laga saaray si ay u bilowdo hawsha qarsoon ee ay u hayso hay-adda sirdoonka Ingiriiska, taasoo ahayd mid halis badan, balse si geesnimo leh ay u aqbashay. Habeenkii 16-kii Juun 1943-dii, Nuura Inayat Khan waxay fuushay diyaarad la yidhaahdo Lysander oo ka kacday garoonka Tangame. Vera Atkins ayaa ahayd qofkii ugu dambeeyey ee ay aragto oo sii sagootinaysay. Xitaa waxay ku dhejisay calaamad shimbir qalin ah oo ay u aragtay nasiib ay u soo kordhin doonto. Si ka duwan howlwadeennada kale ee ka tirsan hay-adda sirdoonka Ingiriiska, Nuura uma baahnayn inay ka boodo diyaaradda, balse waxaa si toosa loogu dejiyey beer ku taalla meel u dhow Angers, waa dooxada Loire. Ninka sugaya inuu qaabilo wuxuu ahaa Henry Dricot oo ahaa sarkaalka duulimaadyada hay-adda sirdoonka Ingiriiska u qaabilsanaa ee ku sugnaa Faransiiska. Balse marka lana waxaysan ogeyn ayaa ah in ninkan xilligaa uu shaqaynaya Jarmalka. Qalabkeedii oo ay ku jiraan raadiyaal culus ayaa si gooni ah loogu soo daadiyey habeennimo, balse mid ka mid a baakadihii ayaa ku dhaca geed, taasoo keentay inuu dhawaaqo. Nuura Faransiiska kama shaqayn karin la'aanta raadiyaha, taasoo welwelgelisay xaruntii London kadib markii ay heli waayeen fariintii ugu horreysay ee ay sugayeen. Ugu dambayn, markii ay la kulantay howlwadeen kale oo la ohan jiray Galbert Norman, ayuu u suurtageliyey in fariin ay u dirta London, taasoo ka dejisay welwelka. Laakiin Nuura waxay timid xilli aad u halis badan oo shabakadii iska cabinta Faransiiska ay burburayso. Toddobaad gudihii, shabakadii Prosper oo ahayd tan ugu weyn ee Faransiiska ka jirtay waa la burburiyey, iyada oo hogaamiyihii Francis Satil, howlwadeenkii raadiyaha Galbert Norman iyo fariinqaadihii oo la ohan jiray Andre Bare la wada qabtay. Nora ayaa noqotay howlwadeenka keliya ee raadiya qaabilsan ee qaybta F oo ka shaqeeya Baariis. London waxay u soo jeedisay inay soo baxdo, balse waa ay diiday, maadaama aysan doonaynin in ay ka tagto saaxiibadeeda Faransiiska oo aan wax xiriir ah la lahayn dibadda. Morris Buckmaster ayaa aqbalay go'aankeeda, balse wuxuu uga digay inay aad u taxadarto. Celcelis ahaan, howlwadeennada raadiyaha ee u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Ingiriiska wuxuu Faransiiska ku noolaan karay keliya 6 toddobaad. Noorana waxay shaqada qabatay muddo 3 bilood iyo bar ah, weliba iyada oo fulinaysa shaqadii lix qof. Qalabkeeda raadiyaha oo culus ay ku qaadi jirtay boorso, iyada oo mar walba meel kale u guuraysa si ay uga fogaato gawaarida Jarmalka ee raadraaca signalska, kuwa oo awood u lahaa inay helaan goobteeda 30 daqiiqo gudahood. Waxa ay farriimo ka dirtay meelo badan oo magaalada ah, xitaa gurigii macallinkeedii myuusiga iyo meel u dhow gurigeedii hore ee Farsel Manzel oo markaa ay degganaayeen askar Jarmal ah. Waxay si joogta ah u beddeshay guryaha ay ku dhuumanayso, iyada oo marar badan midabaysay timaheeda ilaa waxyeelle ay ka soo gaartay. Laba jeer ayay ku dhowaatay in la qabto. Mar ay mitra ku jirtay, laba askari oo Jarmal ah ayaa joojiyey iyagoo weydiiyey waxa ku jira boorsadeeda, balse si xariifnimo leh ayay ugu sheegtay inay tahay qalab filim, waxayna tusisay qayb yar oo ka mid a qalabka, taasoo jahwareerisay ilaa ay sii daayeen. Mar kale, iyadoo anteenadeeda ku xiraysa geed, ayaa sarkaal Jarmal u yimid, wuxuuna ka codsaday inuu caawiyo. Iyaduna si degan ayay u aqbashay, waxayna ku guulaysatay in ay qarisay cabsideeda. Sarkaalku wuxuu u malaynayey inay doonayso inay dhegaysato barnaamijyo raadiya, sidaa darteed ayuu si farxad loogu caawiyey. Shaqadeeda halista ah ma noqonin mid macno la'aan ah, maadaama ay ka caawisay badbaadinta in ka badan 30 duuliye oo xulufada ah oo lagu soo riday Faransiiska. Sidoo kale waxay diyaarisay baxsashada howlwadeenno kale oo diyaarado Hudson ah lagu qaado. Waxay dirtay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jarmalka, bakhaarada sahayda iyo warshadda samaysa qaybaha taangiyada Tigerka ee ku yaala Amiens. Iyada oo la shaqaynaysa xubnaha iska caabinta ee harsan, waxay gacan ka geysatay qaybinta hubka iyo lacagaha cirka laga soo daadiyo, iyadoo ku shaqaynaysa xaalado aad u khatar badan. Maalin kasta ayay dib u dhisi jirtay wixii ka haray shabakadda, iyadoo sidoo kale farriin u diraysay shabakado kale oo ay ku jirto tan Faransiiska xorta ah ee loo yaqaano De Gaulle. Iyada keligeed ayaa si dhab ah Baariis howlgal uga fulinaysa, balse hoosudhaceedu waxa uu ka yimid gudaha shabakadeeda, taasoo inta badan dhacda. Haweeney lagu magacaabo Rini Geri oo ahayd walaasha Henry Geri oo ahaa xiriirkii ugu horreeyey ee Nuura ee Baariis ayaa la xiriirtay Gestapo, iyadoo ballan qaaday inay siin doonto xog ku saabsan basaasiin Ingiriisi. Sababta ay sidaa u samaynaysay weli waa lagu muransan yahay, balse waxaa la sheegay inay qaadatay lacag dhan 100,000 oo faran.
Waxayna Gestapo siisay sharaxaad sax ah oo ku saabsan Noora iyo ciwaanka guriga ay deganayd oo la yidhaahdo Rue de la Fenendre, taasoo keentay in halisteedu ay gaarto heerkii ugu sarreeyey. 13-kii Oktoobar 1943-kii, Noora Inayat Khan waxay dareentay in la daba socdo. Maalin ay gurigeeda ka soo baxday, waxay aragtay laba sarkaal oo Jarmal ah oo raadraac ku samaynaya. Waxay isku dayday inay ka baxsato iyadoo dib u laabatay. Ugu dambayntiina waxay ku noqotay gurigeeda iyadoo u malaynaysa inay ka badbaaday, balse gudaha waxaa ku sugayey Vincent Carter oo ka tirsanaa Gestapo. Dagaal adag ayaa halkaa ka dhacay. Noora si geesinimo leh ayay isaga caabisay, balse awood ahaan way ka liidatay ninka iyo ciidanka kale ee la socday. Markii la qabtay kadib, Jarmalku waxay baareen gurigeeda, waxayna ka heleen buug aad u halis badan oo ay ku qortay dhammaan fariimihii ay dirtay iyo kuwii ay heshay oo ay la socdeen calaamadaha amniga. Tani waxay noqotay qalad halis ah oo saameeyey iyada iyo shabakadii oo dhan, maadaama tababarkii hore la siiye lagu soo baray in diiwaanku meel gaara ay samayso, balse iyadu si buuxda ayay u qortay wax kasta oo ay qabatay iyadoo aan sir ku darin. Howlwadeenno kale ayaa horey uga digay in ay burburiso oo ay ka takhallusto buugga, balse waa iska indhatirtay. Gestapo uma baahnayn su'aalo badan, maadaama ay heleen xogtii oo dhammaystiran. Buuggaa yar ayaa u suurtageliyey inay bilaabaan khiyaano dhanka raadiyaha ah oo lagu maran habaabinaya London, taasoo si weyn u dhaawacday howlgalladii sirdoonka Ingiriiska ee ka socda Faransiiska. Markii la geeyey xarunta Gestapo ee Baariis, Nuura ma qorshaynin in xabsiga ay muddo dheer kusii jirto, oo saacado gudaheed ayay codsatay inay qubaysato. Waardiyayaashu albaabka si yar ay uga fureen, laakiin waxay ku adkaysatay inay u baahan tahay qarsoodi. Marka ayaa albaabkii laga xiray. Isla markiiba waxay ka baxda daaqadda, iyadoo ku dul istaagtay tuba yar oo shan daba ka sarreysa waddada, iyadoo isku dayeysa inay baxsato. Laakiin waxaa arkay sarkaal ka tirsan Gestapo, kaasoo si degan ugu sheegay inaysan samaynin waxyaabaha nacasnimada ah oo ay ka fikirta hooyadeed, taasoo ula jeedo inuu dili doono. Dabcan Nuura wax yar kadib waa ay aqbashay oo gudaha ayay dib u gashay. Iskudaygii labaad ee baxsiga ayaa ahaa mid qorshaysan, iyadoo la xiriirtay maxaabiis kale oo deris la ahaa, waxayna farriimo isku dhaafsanayeen derbiyada hoostooda. Mid ka mid a maxaabiista ayaa helay qalab yar oo ay ku fureen biraha daaqadaha. Weliba waxay shaqaynayeen habeennimo. 25-kii Nofembar ayay isku dayeen inay baxsadaan, iyaga oo fuulay saqafka iskuna diyaariyey inay adeegsadaan marooyin isku xidhan, balse nasiib darro duqayn dhacda ayaa keentay qayladhaan iyo baaritaan, taasoo sababtay in la qabto. Si xun ayaa loo garaacay, waxaana lagu amray inay saxiixaan ballanqaad ah in mar dambe aysan isku dayi doonin baxsad. Qaar ayaa saxiixay, laakiin Nuura waa ay diiday, iyadoo sheegtay in ay tahay waajibaadkeeda askari. Arrintan ayaa sii xumaysay xaaladda, inkasta oo saacado badan oo su'aalaha la hayay wax xog ah ma bixin marka laga reebo magaceeda sirta ah, Nora Baker. Gestapo waxay u aqoonsadeen maxbuus aan la jebin karin, sidaa darteed waxay ku dareen liiska loo yaqaano Nacht Unbekannt, oo micnihiisu yahay qof laga quustay oon raadkiisa la arki doonin. Isla waqtiga Jarmalku waxay bilaabeen inay isticmaalaan qalabkeedii raadiyaha, iyagoo iska dhigaya in Nuura ay si badqaba u shaqaynayso, maadaama ay heleen calaamadihii amniga. Taa ayaa u sahashay inay si buuxda u khiyaameeyaan London oo ay sii wadaan xiriirkoodii, waayo qolada London waxay u malaynayeen in Nuura ay la hadlayaan. Taasina waxay sababtay in sahay iyo howlwadeenno kale loo soo dira gacanta cadowgooda. 27-kii Nofembar 1943-kii, Nuura waxaa lagu wareejiyey xabsi la yidhaahdo Fosheim oo ku yaalla Jarmalka, halkaa oo lagu geliyey go'doon buux, iyadoo loo diiwaangeliyey maxbuus aad u khatar badan. Gacmaha iyo lugahana waxaa loogu xiray silsilad aad u gaaban oo xitaa u diidaysa inay toos u istaagto. Xaalad adag ayay ku jirtay muddo 10 bilood ah, iyada oo la kulmaysa dhib fara badan, balse marnaba la jabin waayey geesinimadeeda. January 1944-kii, koox haween Faransiisa oo ka tirsan iska caabinta ayaa la keenay xabsigii ay ku jirtay. Waxay ogaadeen in qof lagu hayo qol goodoon ah oo iyaga u dhow, waxayna bilaabeen in farriimo qarsoodiha ay ku qoraan saxmada cuntada loogu keeno hoostooda. Ugu dambayn waxaa u suura gashay inay isdhaafsadaan farriimo gaagaaban. Xiriirkaas sirta ah ee sida tartiibka u socday ayaa u dhexeeya bilihii xigay. Nuura waxay hablihii siisay ciwaanka hooyadeed ee London si haddii ay badbaadaan ay ula xiriiraan qoyskeeda. 14-kii Julaay oo ahayd maalintii Bastille ayay saxan ku qortay "Ha noolaado Faransiiska xorta ah", waayo taa ayaa nabadaynaysa. Ilaa Sebteembar 1944-kii xulufadu waxay ku sii socdeen gudaha Faransiiska, taasoo keentay in Gestapo ay bilaabaan inay ka takhallusaan maxaabiistii loo garanayay Nacht Unbekannt. Haweenkii Faransiiska ahaa waxay heleen fariintii ugu dambaysay ee Nuura ay ku qorta saxan oo ahayd "Waan baxayaa". 12-kii Sebteembar 1944-kii, Nuura waxaa loo qaada meel kale, halkaa oo ay kula kulantay saddex haween kale oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Ingiriiska. Waxay kala ahaayeen Yolande Beekman, Irene Blauman iyo Madeleine Demament. Waxaa loo sheegay in loo qaadayo xero shaqo, laakiin waxay saareen tareen u socda Munich, dalka Jarmalka, halkaa oo saacado badan ay ku heleen dareen u eg nolol caadi ah, iyagoo wada fadhiya oo isla hadlaya. Markii ay gaareen Dachau, goor habeen saq dhaxa ah ayaa mugdigii lagu kaxeeyey ilaa xerada. Aroortii hore 13-kii Sebteembar 1944-kii, sarkaal SS oo lagu magacaabo Wilhelm Robert ayaa si arxandarraha u garaaca Nuura, kadibna ku qasbay in jilbaha ay dhulka dhigato. Ugu dambayntiina madaxa qaybtiisa dambe ayuu ka toogtay. Dagaalkii wuxuu dhammaaday 8 bilood kadib, balse qoyskeedu ma ogeyn waxa ku dhacay marka laga reeba inay maqan tahay. Bishii Julaay 1945-kii, walaalkeed Vilayat ayaa warqad u diray Vera Atkins si uu u helo war ku saabsan halkii ay ku dambaysay. Vera Atkins ayaa markaa bilowday raadinta haweenkii ka maqnaa hay-adda sirdoonka Ingiriiska. Ugu dambayntiina, iyadoo oo kaashanaysa markhaatiyo iyo diiwaano xabsi, ayay ogaatay in Nuura lagu dilo Jarmalka. Dadaalka ay samaysay darteed ayaa qoyskii Khan runta waxay ogaadeen 2 sano kadib dhammaadkii dagaalka. Faransiisku waxay Nuura siisay abaalmarinta la yidhaahdo Croix d'Or oo leh xidig dahab ah, halka Ingiriisku ay siiyeen George Cross oo ah abaalmarinta ugu sarraysa ee rayidka. Laakiin maxay u tartaa? Waa gooray dhimatay 10 maalmood kadib markii la shaaciyey inay dhimatay. Hooyadeed ayaa iyaduna geeriyootay sannaddii 1949-kii. Reni Geri ayaa Faransiiska maxkamad la soo taagay, balse waa la sii daayey maadaama aan la helin caddayn ku filan, halka ninkii dilay Nuura ee lagu magacaabayay Wilhelm Rabart lagu helay dembiye dagaal lana daldalay 1946-kii. Nuura walaalkeed Valayaad wuxuu sheegay inuu cafin karo askarta Jarmalka ee amarka ku shaqaynayay, laakiin uusan marnaba cafin doonin haweenaydii walaashii lacagta ku iibsatay. Maanta London waxaa ku yaala taalo lagu xasuusto Noora Inayat Khan, halka gurigeedii Baariis loo bedelay goob xusuus ah. Sanad kastana maalinta Bastille waxaa bannaanka gurigeedii carruurnimada lagu ciyaaraa music, iyadoo oo qalabkeedii haabka weli uu yaallo gurigii Farsal Manzel. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkii aan uga hadlayna Noora Inayat Khan oo ahayd basaasadii dhiiranaanta badnayd ee iyada oo la qabtay haddana ka dhaaratay inay isdhiibto, ugu dambayntiina u dhimatay fikirkii ay u dagaalamaysay. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee aan halkan ku walaalowna. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaagaba. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaana Allah.